Caawa xafladan iyo furiddan masaajidkan cusub aynu isugu nimid, ciddii dhistay waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Walaalayaal, masaajidadu runtii aad baa imka loo dhisaa. Dadka qaar badan inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, waa maxay marba masaajidkan la dhisayaa? Marka meelaha qaar runtii markaad u fiirsato xaafaddan oo kale, xaafad aada imika u dhisantay oo cusub weeye. Xaafaddani waxay u baahan tahay masaajiday u baahan tahay, yacni masaajidkana munaasib buu ku yahay, waana masaajid runtii aada looga shaqeeyey sida aynu wada arkaynay, horena loo sheegay. Marka masaajidada inta badan ama waa qaar intay dadka ka bateen ama jilcay oo muddo badan jiray oo dib loo celinayo, dib loo soo hagaajinayo, iyo qaar xaafaduhu u baahan yihiin ayay u badan yihiin masaajida badani. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa maraakistiisa khayr kale ee la dhisayo innagana inoogu naxariisto. Walaalayaal, masaajidku Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo Nebi Maxamed baa sunnadiisa ku sheegay, culimaduna aad bay uga hadashay. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. وقريها إلهي وإن فري أن ترفع، إن كور لو قالوا أن ترفع أداة تفاصيل تبادو، وحا مركا لصو أروريا نقونيسا وقريها ابن كثير وكلام مركز يكتو وقريها أن ترفع. maxaa kamid ah tafaasiirta lagu fasiray? In la nadiifiyo oo hadalka xun laga ilaaliyo oo ficilka xun laga ilaaliyo oo uskaga laga ilaaliyo. An turfac waxaa kaloo lagu fasiray in la dhiso oo la camiro. Marka waa masaajidada Ilaahay ee dad gaara lagu sifeeyey dadka masaajidada gelaya, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ragga ah ayuunbaa masaajidka yimaada ee wax mashquulinaya oo dheeftii adduunyada iyo ganacsigii uusan jirin. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama alsalaah وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Dadka camira بيوت الله waa litashriif, idaafadaasi guryo wax inagu ina leeyahay oo dhulkeenu leeyahay oo ardadu leeyahay, masaajida si gaara Ilaahay yidhi buyuut masaajid Allah waxaa camiraya dadka ahlu khayrka ah ee sifooyinkaa la sheegay ku sifaysan. Masaajidadu walaalayaal axabu biqaaci waxa weeye axabu albiqaaci ila Allah, waa meelaha Ilaahay ugu jecel yahay, waa boosaska Ilaahay ugu jecel yahay. Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiidkii saxiixa. Masaajidadu waa meelaha naxariista Ilaahay iyo malaa'igtu inay ku soo ururto iyo xasilooni inay ku soo degto, Ilaahayna ka xusiyo mala'a sare dadka halkaa jooga waa buyuudda Ilaahay. Xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya. Masaajidadu walaalayaal waa meesha la yidhi u kala dheereeya safkeeda. Dadku hadday ogaan lahaayeen safka hore waxa ku sugan iyo aadaanka, safka hore iyo aadaanka oo aanay helaynin ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahayn. Meeshaasi waa akl salaada lagu tukanaya, waa halkee? Waa masaajidkii, waa meesha loo kala dheeraynayo ee safka hore loo kala tartamayo ee ajri iyo khayr lagu helayo. Walaalayaal, meesha dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay laga qaadanaya waa dikriga Ilaahay. Wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kathiira. Masaajidadu walaalayaal waa goobaha diinta iyo dacwadda iyo qofka in loo saxo waxa ka dhiman cibaadadiisa loogu sheegayey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo salaada ku jira, saxaabigii waxa weye nin hindhisay ee dabadeedna waxoogaa isaguna celiyey Kaana uu moodayo in salaaddii waxa weeyaan marka khaarijkeeda ay tahay oo kale, ee dadku ay soo wada eegeen, indhahooda ku gubeen, ee iyagii laftigoodii ku xanaaqay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii dambe waa kii u saxay isagoo oo aan wax dhibaataa u geysan. Waa ka yidhi halkan iyadii waa beytullaahi, salaadan iyadu waxaan jeedaa salaadani oo dee masaajidka Ilaahay lagu oogayo waxay kuma ansaxayso mooyaane hadal tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Waxa weeyaan kalaamunaas kale looma baahna iyo hadal dad oo kale. Masaajidadu waa meeshii gaalada lagu hanuuninayay mararka qaarkood. Qisadii dee waxaynu wada garanaynaa ninkii Thumaama ee lasoo xidhay, ee dabeedna masaajidka lagu xidhay, ee halkaa dhowr cisho ku xidhnaa, ee maalin walba diinta iyo dacwadda iyo salaada inuu arko, waa xadiidka saxiix ahaa. Ee dabadeedna markii uu dhowr cisho ku xidhnaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee uu is yidhi waxoogaa u baxe islaamkii wax uga baxe, haddaba fasax baa tahy. Intuu halkaa ka baxay soo noqday ee ashahaatay wuxuu arkay darteed. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa intaa iyo in ka badanba wad haysaane, masaajidada aan u dadaalo. Maxaynu ugu dadaalaynaa? Cibaadaynu kula dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa dacwad baynu ku dadaalaynaa masaajidada aynu ka fidino, waxaynu ku dadaalaynaa in aynu khayrka ku camirno, inaynu nadiifinno, inaynu udgoonayno. Arrinta muhiimkiina waa taa. Masaajidkaasi caawa sidaa uu nadiifta yahay in la ilaaliyo u baahan yahay, nadaafadiisa la ilaaliyo, oo gogoshiisa la ilaaliyo, oo qalabkiisa la ilaaliyo, oo aan lagu arag wax dhib ah, oo la udgoonayo, unsigii iyo fooxii lagu shido. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa uu u nuurayo intaasoo sannadood oo soo socda inuu u nuuro marka la ilaaliyo. Culimada iyo akhyaartana runtii waan u mahadnaqayaa nagu casuumay, cidda dhistayna waan u ducaynaynaa. Axmed Xasan Seed, Axmed Xasan waa nin khayr badan oo runtii khayrkana ku dadaala, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Axmed Seed ku xasuustaa oo maadaama aan waxa weeye magaciisa iminka si rasmiya u hayo, masaajidada Hargeysa imika waa ku noolaaday ee dee sidaa loo dhigayo gogosha. Marka dee marxalado badan bay soo qaateen. Marka gogosha la diranayo, matalan Sheekh Cabdirasaaq oo kale ayaa la odhanaya gogosha masaajidka aad joogto xaggay taal, ama soo odhanaya matalan Imaaraadka ama Sacuudiga ayaan u dalbadayoo layga keenay. Markaa saasay berigii hore ay ku iman jireen. Dhowr jeer baa masaajidka Calimataan laygu yimid beri hore, markaasaa laygu yidhi gogoshan xaggeed ka keenteen, xaggeed ka soo iibsateen? Deedna waxay igu kaliftay inaan masaajidada qaar anugu u diro. Nin halkaa jooga ama Sacuudiga ayaad la hadlaysaa, waxaad leedahay u soo dir walaal. Culays badan bay markaa aan dareemayey, masaajidan way soo badanayeen. Axmed baanu yimid, deedna waxaan ku uhi Axmed, culayskaasaa jira, waxaan doonayaa inaad gogoshan keento adigu, inaad gogoshan adigu keento ayaan doonayaa. Deedna wuxuu uhi war niyo bilaa gogoshu qaali ku noqotay dadka. Waxaan ku uhi dadka waa loo tijaabiyaa, ee horta masaajidka Calimataan u keen, tijaabada koowaad isagaynu gelinaynaa aad aragtide. Gogoshiibaa uu diray. Waxaan ku uhi weliba kasaan ku gogol weliba ta ugu tayada wanaagsan, qiimaha waxba ha eegina, keen. Masuu keenay. Deedna annagii baa gogoshiisii ku qaadanay. Dabeedna dadkiiba ay weydiiya, waxay ku gogosha halkeed ka keenteen? Waxaan ku dhahay halkan yaree dhow ee naga sarreysa, halkan yaro taga, meheraduna waa ta noo dhow. Dadki sidii bay runtii ku barteen. Isagu muxuu sameeyey? Laakiin tijaabo kaloo wanaagsan buu sameeyey. Gogol yaro qiimaheedu qaali yahay, mid dhexe, mid ilan marba miyi la geenaya, mid baa masaajido runtii shaqadu dadku ku badan tahay oo aanay duruuftoodu kari karayn baa la helaya, masaajid iska bixin karaya. Deedna wuxuu u kala sameeyey qaybo kala duwan. Marka isagoo marka hore masaajida u shaqaynayey oo sidaa ugu dadaalayay, hadduu masaajidkana inoo dhisay, Allah ka abaaliyo, Allah ka abaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.